Tusaale yaraan markaa aan kusoo gabagabeynaya. Waxaa jirta dad badan oo Soomaali ah, dad aada u fara badan oo Soomaali ah ayaa waxay kusoo biireen, waxaan u malaynaa sanadki wuxuu ahaa sanadkii kun aan iraahda 2017-kii ilaa 2016-kii, waxay kusoo biireen company la yiraahdo One Life. In badan oo idinka kamid inaa taqaana waa laga yaabaa company la yiraahdo One Life. One Life wuxuu ka mid ahaa fursadihii dad badan oo Soomaali ah soo maray markay noqoto ganacsiga. Inkastoo ay shirkadda ay socon weysay, laakiin waxay ahayd fursad dad badan ay lacag geliyeen. Oo runtii shirkadaasi waxaan ku bartay dadka Soomaalida ah inay lacag haystaan. Shirkadaasaan ku ogaada. Inta ka horeysa ani ma ogeen dadka Soomaalida inay lacag intaa la eg haystaan. Waxaan garanayaa nin Soomaali ah ee joogo Soomaaliya jooga, ay hob waxaa malayn inuu Boosaaso deganaa baa wuxuu gashtay shirkadaasi $20,000, $20,000 ayaa wuxuu geliyey shirkad uusan aqoonin ee online ah ayuu geliyey, oo weliba aan suuqa yaalin ee tokens ah. Tokenska waxaa la dhahdaa lacagahan cryptocurrency-ga marka blockchainka inta lagu soo sameeyo ee dhibcaha noqoto ee weli lacagta aan coin laga dhigin ayaa la yidhahdaa tokens. Markay tokenska tahay marka ee banaanka taalo, weli ay bislaanin ama miningka aan weli lagu sameynin, inta badan shaki ayaa ku jiro suuqa, lacagta weli ma imaanin, ma ogaan kartid inay imaan karto, inay imaan karto. Inkastoo shirkadaha ay ku xiran tahay, shirkadda haddii white paperkeeda uu fiican yahay, shirkadan ay shirkad sharciyeysan KYC ay tahay, inta badan way badbaadaa. Laakiin waxaa jirta shirkadaasi marka waxay soo saartay markay aragtay gabadhi iska lahayd, waxaa la dhahdaa gabar Dr. Ruja la dhahaa iska lahayd kambanigaasi oo u dhalatay Bulgaria. Markay aragtay lacagta Bitcoin inay fursad dhaafta ay tahay, waxay tiri fursadaasi fursad ka fiican soo saara. Waxay baratay qaybtan, waxay baratay sida loogu shaqeeyo blockchainka ama wax loo soo saaro, qayb teknolojiyada aada ugu takhasustay gabadhaasi, PhD ayay ka haysatay. Waxay samaysay marka company waxay soo saartay la yidhaahdo One Life. Kambanigaasi waxay u samaysay xayeysiin aaninaba caadi ahayn. Laakiin marka si loo eego gabadhaasi backgroundkeeda, way ka go-need inay gaarsiiso. Weliba waxay tiri aniga African rabaa inaan Bitcoin labaad usoo saaro ee wadamada Africa telefoonada ay isugu diraan Bitcoin oo kale ay u isticmaalaan lacagta la yidhahdo One Coin. Macnaha hadafkeeda, yoolkeeda sidaas uu ahaa. Laakiin waxaa dhacday, waa gabaro way ka hoosto, waxay samaysay inta aysan hadafkeeda gaarin ayay waxay tiri waa waraay, aniga waxaan dili rabaa Bitcoin, waxaa la yidhaahdaa Bitcoin killer, I'm the Bitcoin killer, Bitcoin aan dili rabaa, hawadan ka saaraya lacagta Mareykanka, waxaa noqonayaa lacagta Yurub, waxaan usoo saaraya gabadha adduunka ugu lacagta badneed ee Yurub. Macnaha waxay samaysay buunbuunin badanoo waxay samaysay maxay ah ay Bitcoin kaga hortegeysa. Waad ogtihiin Mareykanka lacagihiisa lama faragashto, sidii Saadaam Xuseena lagu qalaya, ninka lacagtiisa ka hor imaada dhulka lagu daraa. Gabadhaasi waxaa lagu sameeyey marka habeen madow ayaa la qaaday, iyada dhan waa la dalacay. Ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo, inay dhimatay, inay nooshahay, inaa hotel lagala baxaa dad ugu dambeysa hawadaa laga saaray. Waxaa soo baxay wiil iyada la dhashay oo walaalkeed ka yar iyo xaaskiisa soo baxeen oo dheheen anaga hadda wadayna haddii walaasheena waayo, maadaama dad aada u fara badan lacag ay gashteen, kambanigana weli lacagtiisa ay tahay tokens ay tahay oo aan weli loo bedelin coin oo suuqa aysan imaanin. Waxay isku daya inay wadaan. Wiilkii waxaa loo soo diray dad CID ah. Shir weyna waxaa loogu qaban qaabiyey Mexico. Shirkii Mexico markuu baxayey, wuxuu ka baxay London buu ka duulay. Markuu duulayay waxaa la raaciyey saddex nin oo CID ah ayaa la saarnay diyaaradda isaga, laakiin muu ogeen, Maraykana usoo dirsaday. Wiilkii markuu uu ka degay airportka ka degay, hoteelka uu degay ayaa dad ugu dambeysay. Waa la dalacay, hawadaa lagu dalacay. Why? Because meeshii walaashiis, dhaxashii walaashiis ay ka tagto sii wadayaa. Wuxuu sameynayaa sidii iyada ay tiri wuu ama Bitcoin killer. So Maraykan ma ogola. Marka macnaha waxaan ka wadaa shirkadaasi dad badan oo Soomaali ayaa lacag ku darsaday oo maalgashaday, dad aada u fara badan oo Soomaali ah. Wataan kule $20,000 lacag badan, hal nin oo kale ayaa 20,000 gashaday. Dadka qurba joogta way gashteen, aad baa loo aaminay, laakiin shirkadaasi ma shaqeynin. Sababta maxay tahay? Macnaha buunbuuninta gabadha, buunbuuninta ay samaysay ee hawada lagu cunay, hawada ay kaga baxday, way soo geli weysay. Maalin waxaa dhacday lacagtii waxaa loo sameeyey ecosystem waxa la dhaho, waxay soo gelaysaa suuqay soo gelaysaa. Dad fara badan oo lacagtooda ka samray 16kii aan dhahana, 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Meeqaa waay? 8 sano, 8 sano hawada ka maqnayd. Hadda waxaa la suuqay soo galaysaa lacagtii dadkii haysta. Markaa OneCoin dadkii haystay qayb waxaa loo sameeyey ecosystem waxa la dhaho, magac kale kusoo gelaysaa, suuq way soo geli doontaa. Marka haddii lacala ay soo gashaan sheegaya lacagtaasi, dadkii ka samray, 8 sano ka samray, maanta lacagtooda ay dib usoo ceshtaan. Soo fursad ma aha? Waa fursad. Ganacsiga marmarka qaar sidaas ayuu noqdaa, laakiin waxaad ku baranaysaa maxay? Waxaad ku baranaysaa, ogow, ganacsiga horta markasta waa nasiib. Mararka qaar dhulka ayuu kula gelayaa, mararka qaarna fursadda waxay kuu siinaysaa mid fiican oo nasiib ah. Laakiin mar walba adi waxaa lagaa rabaa in waxaad rabtid maxay tahay? Waxaa weyaan mustaqbal baad rabtaa. Maanta haddii aad broke tahay, micnaheeda ma aha inaad maxay tahay ceer tahay, micnaheeda ma aha inaad weliga ahaanayso, laakiin waa inaad soo jeedo, attentionkaada, antennadaada ay ku taagnaato, tirahdo: "Xagee ugu fududan ka bilaabi karaa maanta? Tan hadday iga baxsad, xageen ka bilaabi karaa?" Dad badan ayaa markii One Life hawada ay ka baxday ee la waayay isdhiibay ee lacagta ka samray. Dad badanna barnaamijyo kale sii wateen. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii markaan weynay One Life, lacagtii nooga baxday, aan dib noogu soo noqon weysay, aan isdhiibin ee dhaho: "Thank you One Life, waxbaan ku bartay, Ilaah baa ii keena, alxamdulilah, laakiin cilmi badanaan ku bartay, waan sii soconayaa, isma dhiibay." Next companyga ku xigaan u gudbay, mid ku xigaan u gudbay. Mid markuu iga xumaado ee aan u arko midkaan fursadii ima soo gelin, ima suurtagelin, then waxbaan ka baranayaa, move on, hore ayaan ka soconay. Maalintaas ani waxaan soo gala 2017-kan galay One Life. Dadki ugu horreeya gala ma ahin, laakiin dadka ugu dambeeya galaan ahaa. Dad badan ana iiga horreeya Soomaali ah. Markaan ogaaday markaa inay suuqa gabadhii hawada laga ka baxday, wiilka hawada ka baxay, meesha ay soconin, howlahii kalaan iska watay, businessyadeeda kalaan iska watay. Alxamdulilah, wax badanaan ka bartay. Lacagtii inkastoo lacag aan waayay, laakiin kuma khasaarin, kuma khasaarin. Ganacsigaas inaan bilaabo waxay noqotay, waxay ii horseeday inaan ku barto ganacsiga digitalka iyo maanta inaan anigoo guriga joogo malaayiin lacag sameyn karo bay ii horseeday. Cilmiga aan bartay ama aan ku bartay online aan ka bartay, iyada ka hor ma ii furneen, laakiin maalinta wixii ka dambeysay ayaan ogaaday in aan u baahanahay inaan online wax badan ka barto. Maalinta laga soo bilaabo ilaa maanta barnaamijyadan online-ka waxay ii ahaayeen kuwa nolosheeda ka mid ah. Waxaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay siyaabo badan uga faa'iideysan karaan mobeelka gacanta. Adduunka maanta digital waaye. Mobeelkaada gacanta dukaan ha kuu noqdo, mobeelkaada gacanta jaamacad ha kuu noqdo, mobeelkaada gacanta meeshaad wax ka barata ha kuu noqdo. Yuusan noqonin mid ku habaa maran habaabiyo ee aad meelo iyo waxaan dan kuugu jira aad ku fiirsato. Imisaa dhalinyaro ah ayaa maanta mobeelkaasi gacanta ama TV ay hor fadhiyaan waqti ku lumiyo, iyagoo wax dani ugu jirin, waxba dani haba yaraatay isugu jirin ku lumiyo? Lama tirin karo. Adiga maanta isweydii: ma waxaa tahay qofka waqtigiisa ku lumiyo ama mobeelkiisa uu hogaamiye ee waxaanay macno ugu jiran 24 sac ku lumiy miyaa tahay, mise waxaa tahay qof fursadaha iyo waqtiga iyo cilmiga ka faa'iideysto ee fursadii soo marta u arko maxay dhinac wanaagsan inay leedahay, dhinac xun inay leedahay, dhinac wanaagsanna uga faa'iideysan karo? Social mediaha dhinac wanaagsana looga faa'iideystaa. Facebooka dhinac wanaagsan uu leeyahay, dhinac wanaagsan uga faa'iideyso. TikTok dhinac wanaagsan uu leeyahay, dhinac wanaagsan uga faa'iideyso. YouTube dhinac wanaagsan uu leeyahay, dhinac wanaagsan uga faa'iideyso. Mar kastana maskaxdaada ku qor inaad barnaamijkan ganacsi ka dhigatid, ganacsi dukaankaada inuu kuu noqdo online. Hubaal waay noloshaada way isbedeleysaa. Hubaal waay waxaad noqonaysaa maxay? Qof entrepreneur ah ayaad noqonaysaa, qof wax soo saarle ayaad noqonaysaa, qof naftiisa anfaca ayaad noqonaysaa, qof wax sadaqaysta ayaad noqonaysaa, qof wax galle ayaad noqonaysaa, qof qiimo leh ayaad noqonaysaa. Laakiin haddaad ignore garaysid oo aad tirahda onlineka waa laisku dhacaa, onlineka scam weeyaan, onlineka tuuga weeyaan, de weligaa adigana waxaad ahaanaysaa poverty, adigana waxaad ahaanaysaa faqiir baad ahaanaysaa, ama cid baad adoon u noqonaysaa, u shaqaynaysaa oo bishii ku siinaysa mushahar guno ah ee ku go dhuunta lagugu dhufayo lagu dhaho. Beri markaad waayeel noqoto ama aad xanuunsatana, adigu de qof kalaa la qaadana ganacsi dadkaas shaqaalaha dantaada ma ah. Naftaada qiimo uma laha qofka adiga aad u shaqayso, laakiin adiga ayaa naftaada qiimo u yeeli karta. Sidaa darteed ganacsiga waa muhiim. Noloshaada ku xisaabtan laba arrimood ha ilaabin, saddex arrimood ha ilaabin, saddex aan ka dhigo. Kow, marka ugu horeyso, mar walba inaad ahaataa qof soo jeedo, Ilaahay ku xiran, cibaadada Ilaahay ku dadaalo. Cibaadada Ilaahay markaad ku dadaashid, ducooyinka markaad ku dadaashid, adkaarta markaad ku dadaashid, tasbiixda markaad ku dadaashid, albaab kasta Ilahay wuu kuu furaya. Cid kastana, gaal iyo muslima, Ilahay wuu kuu cabiidinaya. Waa number one. Number two, Waxaa lagaa rabaa in aad ku dadaashid sida naftaada aad ku horumarin lahayd. Naftaada inaad horumarisid dhakhtar kuma baraay, naftaada inaad horumarisid macalin kuma baraay, adigaa lagaa rabaa. Self development waxaa la dhahaa inaad sameysid. Buugagta horumarinta nafta akhri, buugagta cilmi nafsiga ee adiga aada isku baran karto dabeecadahaada, habdhaqankaada, waxa kuu fiican, waxa caafimaadkaada ku jira, waxa horumarkaada ku jira, waxa aad ku kobci kartid caqliga iyo qalbiga kaa kobcin kara inaad raadisid oo horumarinta nafta inaad sameysid. Saddex, laba laba waa idin sheega sooma. Saddex, businesska ku dadaal. Businesska saddexdaasaan ka hadlaa ani maartana wax kale ka hadlay may, saddexdaasaan ka hadlaa, wax kale kama hadla. Why? Because waxaan soo ogaada noloshoo dhan saddexda ugu muhiimsan inay tahay. Ilan aakhire waa la aadayaa, maalin maalmaha kamida geeri way kugu imaanaysaa, waad dhimanaysaa, waqtigeeda lagu siiyana waxaad kaga faa'iidaysato waa lagu weydiin doonaa. Okay, maxaa idinkaga tegayaa? Saddexdaasi noloshaada ku dadaal. Kow, ku xirnaanta Allah, ducooyinkaada, maxay ahayd, istiqaartaada inaad badisid, tasbiixda inaad badisid. Cid kastood u tagtid hayay ku leedahay, albaab kastood garaacda wuu kuu furmayaa, Ilaha ku caawinaa. Iyo sidoo kale qodobka ugu dambeeya ah inaad waalidiintaada baari u noqotid. Waalidiintaada baari u noqo. Hooyo hadday noosha ha ka duceyso, aabba hadduu nool yahay ha ka duceyso. Okay. Waalidiintaada hadday ku nool yihiin, maasha Allah, alxamdulilah dheh, ka duceyso. Ganacsigana ha ilaabin, ganacsiga ha ilaabin. Number one intaas kale markaad kasoo gudubtid, ganacsiga ha ilaabin. Noloshaada habeen iyo maalin ha kugu dhex jiro ganacsiga, ha kugu dhex noolaado, ha kugu dhex barbaaro oo barbaari. Okay, ganacsiga gaar ahaan weliba ganacsiga digitalka, fursadaha digitalka. Telefoonkaada maxaad kaga faa'iidaa? Bugi qalin qaada, waxaad tirahdaa intee shay ayaan telefoonkaygan kaga faa'iidaa? Okay, telefoonkan xilligan Ilaahay na nooleeyay, alxamdulilah, waa xilli qurux badan. Dad badan ma haysan jirin markay yararaayeen, dad badan ma haysan jirin marka adigoo kale ahayn, laakiin maanta fursad waa haystaa, ka faa'iidayso. Aad baan idin salaamayaa daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin wacnaado. Reer Africo waad seexanaysaan, hurdo wanaagsan. Reer Maraykan maalin wanaagsan. Reer Yurub galab wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.